Wejigii labaad ee ka qayb qaadashada gurmadka loo fidinayo dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayay diyaaradan dowladda aan walaalahanahay ee Jabuuti uga soo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan ayaa siday gargaar isugu jira joodariyaal, marakaneecooyin iyo teendhooyin loogu talagalay inay hoy ka samaystaan, maadaama ay ka barakaceen guryahooda. Safiirka dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ee u fadhiya Soomaaliya, Danjire Aadan Xasan Aadan, oo ku wareejiyey guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha, ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay yihiin walaalo, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dhibaato walba oo soo wajahda dadka Soomaaliyeed.
Waxaan mar kale maaragtaanay idinku wareejinaynaa, iyadoo ay farxad noo tahay inaan ummadda reer Jabuuti oo madaxweynaha ugu horreeya ka guddoonno hadiyadda ay u soo direen walaalahooga Soomaaliyeed ee ay saameeyeen daadadka maaragtaanay da'ay. Waxaa maantayna soo gaadhay, sidii aan shalay sheegnayba, diyaaraddii siday qalabka caafimaad iyo agabka loogu talagalay in dadka si dhaqsa ah loogu gurmado. Marka agabka caafimaad iyo qaybaha uu ka kooban yahay waa kan maaragtaanay bill of loadingkii, kuwa lagu seexdo, kuwa kaneecada laga maarata lagaga gabaadsado, kuwa biyaha lagu sifeeyo iyo kuwa maaragtaanay gurmad degdega iyo nafaqo maaragtaanay degdega loogu gaadhsiiya dadkaba way ka kooban yihiin. Waxa kale oo aan jeclahay inaan ku lifaaqno sheegii 600,000 ee dollar ahaa oo aan shalay maaragtaanay sheegnay, isagana inaan raacino, wasiir, oo adiga guddoontid, adiga iyo wasiirada kale ee maaragtaanay walaalhaya.
Wasiirka gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowladda Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee fatahaadaha, Xamsa Siciid Xamsa, ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo guud ahaan shacabkii dowladda Jabuuti garab istaaga ay u muujiyaan marxalad walba oo dalkeenu ku jiro. Waana dowladdii ugu horreysay ee diyaarad gargaar ah keenta tan iyo markii fatahaada ay ka bilowdeen qaybo ka mid ah dalka, kuwaas oo socda muddo ka badan toddobaadyo oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyadaba.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda iyo shacabka reer Jabuuti madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle gargaarka ayna soo gaarsiiyeen, ku jiro qalab caafimaad iyo agab kale oo loogu talagalay dadka oo dhibaateeyey fatahaadada. Waad mahadsan yihiin. Runta hadiyada maanta na soo gaaray ee aad qiimo aad u weyn ayay noo leedahay anaga haddaana Soomaali, sababto waxay ka soo go'day shacab oo Soomaalida jecel.
Waxaa kaloo garoonka diyaaradda Aadan Cabdulle Cismaan ku sugnaa xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasoo dhammaantood isku raacay in Jabuuti ay tahay dowladdii ugu horreysay oo si mug leh uga qayb qaadata samata bixinta dadkii dhibaatada ka soo gaaray webiga Shabeelle, khaasatan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.